Kulankan oo looga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa maalinta ciidda cudurka COVID-19 ama coronaviruska, amarada wasaaradda caafimaadka dalka ay soo rogtayna loo fulin lahaa, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Mandheera. Waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, madaxda caafimaadka iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Mandheera iyo weliba madax ka socotay dowladda ismaamulka Mandheera. Haddaba kulankaasi wixii ka soo baxay waxaa warbaahinta Star la wadaagay markii uu kulankaasi soo dhammaaday
madaxa dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera, Xasan Nuur Aadan Cabdulaahi,
iyo weliba madaxa xafiiska culimada SUPKEM ee ismaamulka Mandheera, Cabdimajiid Khaliif. Waxaana hadalka ku hormaray
madaxa dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera, Xasan Nuur Aadan Cabdulaahi.
Maanta waxaan meeshaan shir aan ku qabanay oo culummada iyo SUPKEM iyo dadkii security iyo idaaradda caafimaad isla jirna aan shirkaan inta ku qabanay. Shirkan waxaan u qabanay dabaaldegii ciidda nasoo haya, insha Allah, Ciidulfitri berri ama berri dambe, waqtigu Ilaahay noo idmo. Waxaana u diyaarsanaynaa caafimaadka, maxaa lahayo, ayaan ka tashanaynaa COVID-19. Cudurkan COVID la leeyahay zaa'id u batay, maadaama maalintii ciidda dadka bulshada isku imaanayeen, inaan taxadirna ayaa meeshaan ka tashanaynay oo culimmadaan kala tashanaynay. Waxaana isku awaafaqnay, aan isku afgaranay, qof kasta oo meesha ciid imaan doono inuu mask xirnaado, afkiis inuu xirnaado waayo. Qof aan afkiis xirnayn meesha hadduu imaado, waana la fiijin doonaa, looma ogolaan doono. Midda labaad waxaa waaye qof kastaba inuu salligiis wato. Cid isku cid aan ka imaanay salligu waan salliga oo weynaan isla wadanaa ma jirto. Qof kastaba salligiis inuu gacantiis ku wato ayaan rabnaa, insha Allah. Hadda waxaan isku afgaranay salaadii, insha Allahu, 2 sac, maadaama dadka qurac qurac iyo waxaan lagu daahi doono, 2 sac ayay bilaawani ilaa iyo 3 sac iyo bar. Hadday dheeraato 4 sac wax dhaafsan ma ogolaanayno. Midii kale aan isku afgaran waxaa waaye saddeed meelood besaa lagu tukanaa. Saddeedii meelood waxaa waaye waa garoonka Geneva, masaajidka Masjid Nuur oo ay Corniche agtiis ku yaallo, masaajidka Jamiya, masaajidka Khadiija iyo banaankeeda, Imaam Dahabi, Rowla iyo Busle oo laba meele masaajidkan oo weyn iyo meeshii iskuulka Duusiya lagu tukanaa. Intaasaan isku afgaranay. Meeshaas askar baan keeni doonaa, enforcement team oo municipality iyo ministry development unit ka socdaan aan keeni doonaa. Hadhowtay yaa lays eedin salli haddaad wadanin oo mask aadan wadan oo meesha imaada oo lagu fiijiyo, meesha salaada laga celiyey saan dadaa la dhibay, waxaas ma maqli rabno. Cudurkan waqtigu hadda joogo zaa'iduu u faafay. Intaas ayaan kusoo gabagaynayna. Fadlan ha la istaxadiro.
Qodobyada uu municipality manager noo akhriyey, maskaada haddaad badanin waa lagu fiijin. Haddaba diyaar hala noqdo. Salaada waxay noo bilaaban doontaa iyo wacdiga iyo wixii kulli 2da saac kaamil, insha Allah. Jirada corona waa run, 15% Mandera way jirtaa jiradaas.
Amaradani ay soo rogtay dowladda ismaamulka Mandheera oo kaashanaysa madaxda laamaha ammaanka iyo culimada ismaamulka Mandheera ayaa ciddii u hoggaansami weyda waxa ay sheegtay dowladda ismaamulka Mandheera in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, haatanna ay ka soo saarayso digniin ku saabsan inta aysan tillaabo qaadin ka hor in amarada lasoo rogay la hoggaansamo. Waxaana salaada ciidda loo soo qaadan doonaa maaskiga ama afxirka iyo weliba salligii ciidda lagu tukan lahaa. Labadaasi qofkaan wadaninna waxaa la amray inuusan salaadaasi tukan doonin, tillaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.